Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka Boorame oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Channel ayaa waxa uu dhaliilay qaab shaqeedka maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama. Sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Shaar Biyaare.
Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, maayir ku-xigeenka hore degmada Boorama, oo maanta maruu waraysi gaara uu siinaya TV-ga Somali Channel, ayaa waxa uu sheegay in xafiisyadii dowladda hoose ay guud ahaanba ay muddo 3 cisho ay albaabada ay u laaban yihiin, isla markaasina xafiisyadaasi ay hortuban yihiin bulshadii degmada Boorama.
Xaaladda degmada iyo maanta mid laga sheekeyn kara maaha, waa abaarta abaarteedii. Degmada waxa weeye waxa iyada laftarkeeda ku habsatay maamul xumo. Saaka, shalay, doraad, dee hal xafiisoo furan ma arkaysid degmadii markaad tagto. Saddexda yoonba waan dhex jooga, bulshadu way taagan tahay. Intaas waxaad arkaysaa dee dadkii adeegga loo bixinayay. Dowladda hoose waa adeeg bixiso, waa dukaan furan. Dukaanka furan macmiil buu u baahan yahay. Macmiilkii isagoo taagan cid u adeegta hadduu waayo, dee waa meherad xidhmaysaa. Markaa mas-uuliyiinta maanta meesha joogtaa wax mas-uuliyiin lagu tilmaami kara maaha. All of them halloo xabad laga soo qaata ma laha. Bulshada kaaga markhaati kacaysa, waxaan anagu sheegayna maaha. 17 xildhibaan baa hor fadhiya, cid kale hagtay laadahay. Ya maamulkii gobolku inuu hawshan soo hoos soo eegana ilaa hadda indhaha u kala laalinaya, sababta uga laalinayana ma garanayno. Maanta waxaan kusoo tusi karaa 11 guri oo la dhisayo oo bilaa sharciya. Markaan weydiiyey sababahana waxaa la yidhi 3 bilood baan xafiiska hor fadhinay, cid alla cid noo sharciyayso dhulkii markaanu weynay waanu iska bilaabanay. Dee waa tu jirta. Waxaa kaloon kusoo tusi karaa maanta imikadaan joogno toddoba waddo oo gurya laga dhex dhisayo. Kormeer ma jiro, dabagal ma jiro, maamulkii degmadu ma jiro.
Maayir ku-xigeenka hore degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheereste mana wax ka weydiinay halka uu ku dambeeyey kala fadhiyadii golaha deegaanka degmada Boorama ayaa wax ugu jawaabay.
Kala fadhiyadii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka la weydiinay, warkooga ma hayno anagu. Iyaga ka saaray constitutionka dalka wixii ugu qornaa labadii biloodba hal marba 20 cisho in la fadhiistaa ay waajib ahayd, oo xeer number 23 xeerka ismaamulka iyo gobollada noogu qoran. Cidda intaa ilaalinaysaana waxa weeyaan waa maamulada sare. Maamulka degmadu haddii uu cabsi darteed la soo fadhiisan laaya ay hoolkii golaha, dee waxa weeyaan cidda la xisaabtamaysaa waxay ahayd maamulka gobolka iyo ka wasaaradda arrimaha gudaha, oo shuruucdaasi dalka inay ku dhaqmaan dee weygman ilaa haddana lama hayo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa maalintii, ma garanaysaa, xilka annaga lanaga wareegay ilaa maanta halka fadhi baa qabsoomay, waana sanad kaamila. Sababta loo qaban lahayo, sababta loola xisaabtami lahayo ina wasiirkan weydiini.
Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, maayir ku-xigeenka hore degmada Boorama, oo ku guda jira waraysiga gaarka uu siinaya TV-ga Somali Channel, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu jiro mooshin xilka lagaga qaadayo maayirka ku-xigeenkiisa oo ay saxiixeen 17 xildhibaan.
Moshinku waa sunnaha dowladnimo weeyaan, oo hadduu ninku cabsoonba waayo, dee meel wuxuu noqonayaa dukaan isagu iska leeyahay buu noqonayaa. Xilliguu doono, sidaa iminkaba dee ay muuqataa, xilliguu doonana uu furto, xilliguu doonana uu xidho. Haddii markaa mooshin la waayo, waxay noqonaysaa caqabad bulshada ku degmada ku maamulkeedii ku imanaysaa. Sidaa laaligeed waxa weeye 17 xildhibaan baa maanta saxeexay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabkuna waxaa looga fadhiyaa inay amarkii iyo approvalkii soo saaraan lagaga qaadayo xilka, waayo meeshii foolxumo foolxumadeed baa timid. In loo gurmadaa loo baahan yahay min dowladda dhexe ilaa to gobol. Waxa weeye in isbeddel laga muujiyaa waa waajib, waa sunnaha dowladnimo weeye. Ya isbeddel haddii la waayana, dee waxay noqonaysaa in kala dambayntii ay lunto, inuu ninku iska yeesho meesha, inuu maayar yeesho degmada maamulkeygii, inay cid gaara u xidhnaatay noqonaysaa. Taasina sunnihii dowladnimada maaha.
Maayir ku-xigeenka hore degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheereste ayaa waxa ugu dambeyntii waraysi uu siinayay TV-ga Somali Channel kaga hadlay abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Awdal iyo sidoo kale kormeero uu kusoo maray deegaano ka mid a gobolka Awdal oo abaartu ay aada u saamaysay. Ayaa guddida abaaraha heer qaran iyo heer gobolba ugu baaqay in gurmadka la gaadhsiiyo bariga degmada Boorama, oo uu sheegay inay guud ahaanba dhinacaasi aan la geyn wax gurmada, ayna halkaas ay ku sugan yihiin dad ay abaartu ay aada u saamaysay.
Waxa la waxa gurmad Somaliland iyo reer Awdal ay soo galeen ma dhaafayo Qunujeed. Dadka abaartu taabatayna waa dadka xeebaha weeye, waa Boon wixii ka dhaadhacsan. Waxa weeye weli lama tegin degmada berigeyga.
Ilaahay baa u maqan. Haddaan Somaliland u maqnayn oon ree Awdal u maqnayn, Ilaahay baa u maqan. Waxa weeyaan dadkii waqooyi min Lughayo ka soo baxay waxay soo galeen buuraleyda Baki. Qunujeedna waa lagu yaacayaa. Kaam baa la doonayaa in laga furo. Dadka kaamka laga doonaya in loo furaana waxa weeye waa dad socoto ah. Dadkii socotada ahna markay wax yaray nafta kusoo ceshadaan ay helaan, way ka yaaceen, way ka dareereen. War dadka waxaan leeyahay si siman ha loogu gurmado. Dadka abaaraha maamulaya ee guddida abaaraha ee degmada iyo guddida abaaraha ee gobolka iyo guddida abaaraha ee qarankaba, waxaan leeyahay meel yaroo gaaban waxaad wadaan ha geyninaye. Waxa weeyaan min xeeb ilaa Saylac halkaa ka gaadh, xaggana ilaa Lughaye ka gaadh, abaartu si ba'an bay dadka u saamaysay.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiid Bare, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.